Guddi dhowaan loo saaray ilaalinta bey-ada iyo weliba beelo ku dagaalamay qeybo ka mid ah deegaanada Xingalool ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray kulankoodii ay ku yeesheen deegaankaasi. Wariin inooga soo warama deegaanka Xingalool ayaa warbixintu warkan inoo soo diray.
Guddiga ilaalinta deegaanka iyo xalinta khilaafaadka ee degmada Dhahar ayaa muddooyinkan shirari uga socday gudaha degmada Dhahar, waxaana shirkani ay ka soo saareen go'aamo adadag. Ugu horeyn waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Cawil Dhiilood Samatar.
Shir saxaafadeedkan maanta aan ugu talagalnay inaanu qabanno oo warbaahinta aanu ku casilnay waa mid lagaga hadlaayey guddigii 25-ka ahaa ee degmada Dhahar laga xulay. Guddigaas oo xulitaankiisu ahaa in ay maaragtay go'aamo ka gaaraan kana shaqeeyaan ilaalinta gobolka nabadgelyadiisa iyo beelaha walaala ah oo ku soo maaragtay hayaamay si ay geedaha iyo cawska iyo biyahaba ugu wada noolaadaan si nabadgelyo leh. Go'aamadii uu shir guddigu soo saaray waxaa inoo akhriyi doona afhayeenka shirka.
Sidoo kale afhayeenka ururka ilaalinta deegaanka iyo xalinta khilaafaadka Faarax Cabdi Maxamed ayaa halkaasi ka akhriyey go'aamada ay soo saareen guddida ilaalinta deegaanka iyo xalinta khilaafaadka ee degmada Dhahar.
Deegaamada Dhahar waxay soo saareen go'aamada aan hoos ku soo sheegi doono, kuwaasoo laba u qaybsan: qaybta koowaad oo khusaysa nabadgelyada iyo qaybta labaad oo ilaalinta deegaanka ah. Qaybta nabadgelyada deegaanka waxa qodobkiisa koowaad waxa weeye dhammaan beelaha walaalaha ah ee colaaddu dhex martay waxaan ugu baaqaynaa inay colaadda ku beddeshaan nabadgelyo gelyo ilaahayna u noqdaan. Qodobka labaadna waxaa la farayaa dhammaan beelaha xurguftu dhex martay inay dib ugu noqdaan deegaamadoodii mar haddii baadkii iyo biyihii yaraadeen, nabadgelyadiina halis gashay. Qodobka saddexaad waxaa reeban inaan wax hub ah lala tegi karin meelaha muhiimkaa sida magaalooyinka iyo meelaha dadku isugu yimaado iyo ceelasha iyo wixii la mid ah. Qodobka afraad waxaa reeban in aan wax dila ama iskuday dila laga fulin karin deegaanka Dhahareed. Ciddii isku daydana tallaabo xooga oo baa laga qaadaya, tallaabo ku habboon ayaa laga qaadaya. Intaas waa deegaanka nabadgelyada. Qodobada ilaalinta deegaanka Dhahareed ay soo saareen waxaa ka mid ah deegaanka Dhahareed iyo dhuldaaqmeedkiisa waxaa ka reeban dhammaan degaamayn sida tuulo, berked, derbi, beer cawsaad, ood wareejin, tiirar iyo kaamam iyo wixii la mid ah. Qodobka ku xigaa waxa weeye kaymaha bilicda leh ee magaalada Dhahar ku wareegsan waxaa ka reeban in la gooyo dhirta islamarkaasna aan la degaamayn karin. Qofkii arrintaas ku kacana waxaa lagu ganaaxayaa 3 milyan oo Soomaali shilin ah oo loo dhabalgaranayo marka labaad. Qodobka ku xiga waxaa kaynta ka reeban in aan waddo ah wax waddo ah aan la oo aan jira ahayn baabuurtu samayn karin. Baabuurkii sameeya waddo cusub wuxuu mudan doonaa ganaax dhan 3 milyan marka hore oo loo dhabalgaraynayo marka dambe. Qodobka afraad waxaa reeban inaan ugaarta la layn karin noocay ahaatoba. Qofkii ku kaca falkaas waxaa lagu ganaaxayaa 5 milyan oo lacagta Soomaaliga marka hore, dabeedna tallaabada ku habboon ayaa looga gudbaya hadduu ku noqnoqdo. Waxaa reeban in aan la gubi karin digada iyo guryaha. Qofkii ku kaca falkaasna waxaa lagu ganaaxayaa 5 milyan oo Soomaali shilling ah oo loo dhabalgaranayadana. Waxaa mamnuuc ah ugaarta miyiga, guryaha miyiga iyo ceshiimada loo oodayo. Qofkii falkaas ku kaca waxaa lagu ganaaxayaa 3 milyan oo Soomaali shilin ah, dabeedna waa loo dhabalgaraynaya. Guddigu wuxuu ka fiirsadayaa oo go'aamo ka soo saari doonaa waxyaabaha ay ka mid yihiin xaabada baabuurtu qaado ee qoyan. Inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada oo howlaha loo xil saaray, aanayna ka hor iman si aan dhibaato u dhicin. Qofkii ka hor yimaadaana ha ku talagalo wixii dhibaato halkaa ka yimaada isaga ayaa ka mas-uul noqon doona.
Go'aamada tan ay soo saareen ururka ilaalinta deegaanka iyo xalinta khilaafaadka ee degmada Dhahar ayaa looga fadhiyaa inay ku dhaqmaan guud ahaanba dadweynaha ku nool gobolka Haylaan. Shucayb Sheekeeye, Kalsan TV.
Degmada Xingalool, gobolka Sanaag.